الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا وصحبه أجمعين. قال الله تعالى: ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب. صدق الله العظيم. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay in qisaasta ay tahay nolosha, oo Ilahay wuxuu yidhi: nolosha ayaa idinkugu sugan qisaasta, يا أولي الألباب, dadka caqliga lahow. Marka qisaastu waxa waaye qofka markuu qof muslima uu si gardarro ku dilo, xaqdarro ku dilo, isagana waxaa waajib ku noqonayso inuu qisaastaas maro. Markaas marka waxa waaye qisaastaasi markaa isagana dembi dhaaf ay u noqonaysaa. Marka maanta saa ogtihiin, halkan waxaa ka dhacay xad oo qisaas ah oo lagu fuliyey nin qof kaloo walaalkiisa dilay. Ilahay waxaan u rajaynayaa in qisaastaas dembi dhaafkiisa ay u noqoto. Meesha waxaa la rabaa dowladaa ka jirta, dowladnimaa ka jirta, sharciyaa ka jira, kala dambeynaa jirta. Marka waxa waaye Koonfur Galbeed waa dowlad hana qaaday oo tis qaaday. Marna lama aqbali karo qofka inuu sharciga gacmaha ku qaato, kana digtoonaadaan in maxay ahaydtay dil uu dhaco ama laisku xadgudbo. Marka waxaa la rabaa in sharciga la ilaaliyo. Dadka maaragtay Koonfur Galbeed, ciidamada qalabka sida nooc walba ay yihiin, qoryihiina ka adkaada, hubkiina ka adkaada. Haddaad si qof sharci tiirkaasaa ku sugaya. Sharciga dowladnimada maaragtay na wada deeqda, sharcigaana naga sarreeyo. Cid markaas laga yeelayo ma jirto inuu qof intuu iska dilo iska noolaado. Koonfur Galbeed waxaa u taalla ninkii qof dilana waa la dilayaa. Marka saasaa loo baahan yahay. Maanta wixii halka ka dhacay qisaastaas ahayd, Ilaahayna ha u dembi dhaafo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.